Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay cashuuraha ka yaraysay cuntooyinka iyo quutal daruuriga dalka, iyadoo eegaysa culayska bulshada uu ku hayo sixir bararka iyo cunniyaradu. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: iyadoo ka duuleysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu culaysyada dhaqaale ay ugu weyn yihiin sixir bararka iyo cuntayaridu, kuwaasoo ay keeneen duruufaha siyaasadeed iyo nabadgelyo ee dunida iyo gobolkaba ka jira, waxay 6 bilood oo kale ku dartay cashuur dhimis dhan 10% oo ay ugu samaysay cuntooyinka daruuriga ah sida bariiska, daqiiqda, sonkorta iyo saliidda. Sanadkan bilowgiisii ayay wasaaraddu cashuur dhimis u samaysay cuntooyinka daruuriga ah, taasoo ku ekayd bisha koowaad ilaa bisha lixaad ee sanadkani. Balse mar haddii xaaladdu ka soo reyn weyday, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka, wasaaraddu waxa ay garatay in ay laga maarmaan tahay in la sii wado cashuur dhimista sanadkan inta ka hadhay, taasoo macnaheedu yahay in la sameeyey cuntooyinka aasaasiga ah cashuur dhimis loo sameeyey sanadka oo dhan. Waxaase xusid mudan in ay doorkan ku jirto saliiddu, taasoo aan markii hore la socon waxyaabihii loo sameeyey cashuur dhimista. Ugu dambaynna waxa aanu u sheegaynaa ganacsatada soo dejisa cuntooyinka asaasiga ah ee ku xusan wareegtada wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda uu ku saxeexan yahay in ay dhinacooda xisaabta ku darsadaan marka ay jarayaan qiimaha ay uga iibinayaan bulshada, iyadoo hay'adaha dowladda ee ay arrintani khusaysana qiimeyn joogta ah ay ku samayn doonaan. Wareegtadan waxaa ku saxeexan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.